Adoo lagu soo qarxiyey, wariyaa, ilma adeertaabaa kusoo qarxisay. Markaas anuu shafka kuu garaacday. Dadka dhan qofkii kaaga soo haray baa ahaa aniga. Markaasaa leedahay in yar oo weliba anuu aan ku kiciyey, waxaa leedahay ha ha ha. Waraa, waraa, runtaan kuu sheegaya, maxaa tahay adigu? Warna ba'na ma tiid, ta'na ma tiid, ba'na ma tiid, ta'na ma tiid. Wax runta kuu sheega Arab. War adiga dhan waa naag waalan baa tahay. Annaga waalida shalay kugu dooranay oo kugu guursanay. Markii ummadda dhan ay ku nacday baan annagu shafka kugu garaacnay, waryaa. Markaasaa dadkii aan adiga dartaa dagaal ku gelinay baa hortayda ku ammaanaysa. Maxaa la joogtaa? War waxaan niyo ummaddan niyo dadka.
Aniga maa sharaf leh, ani maa sharaf lahayn, aa sharaf.
Ma sharafa? Xaggee sharafta ka leedahay?
War bax waraa, sharaf male adoo ma sharafaa leedahay?
Sharaf markaan ku difaacayaan shafka kuu garaacnay, soo tii aa lahayd saas waaye, saas waaye. Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Xishood, naag baa tahay.
Bax waryaa, bastri.
Xishood.
Waxaa shaf ii qaraacata male, bilaasha igu hesho waryaa, aa igu siisay edab yeelo. Maxaa saf ii qaraacata waryaa? Adaa fursad igu helay. Maaroosaa iga dhiibtay, mawaalintay baa lacag siisa waryaa, mase cid baa iga doonatay? In adeerayaasha.
War walaalayaalow, na kala dhex gala. Ilma adeerayaalow, na kala dhex gala.
Soo qarxiyey, weligeedaa la isqarxin jiray, weligeed, weligeedaa fiidiyo.
Walaalayaalow, na kala dhex gala.
Boqolaal aniga iyo sharaf badan, gabdhaha aniga iga qurux badan baa fiidiyooya laga keeni jiray. Maanaa ugu horeeya naag la soo qarxiyey waryaa, maanaa ugu horeeya naag in adeerayaasha ay soo qarxiyeen.
War walaalayaalow, qoftan kale.
Wiilkayga inaa nacaa rabtaa, xataa nintan dadkayga uu iga gooyey. Qof abgaala markaa soo hadal qaado, asaga dhan buu iscuncuna.
Walaalayaalow, Soomaali Maxamedow, aniga qoftan kaalena kala saara.
Asaga dhan buu Ilaa meesha.
Aniga qoftan.